Kii ugu dambeeyey xiisada xooggan iyo dagaalka dhex taagan labada dal waa Eritrea iyo Etoobiya. Wafti heer sare aha, wafti si weyn loo soo abaabulay, uu hogaaminaya madaxa NIS ee dalkaasi Etoobiya, Ambasador Ridwaan Xuseen, iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale oo jenaraallo ah oo militariga Etoobiya ah ayaa iska xaadiriyey Jabuuti. Jabuuti, sida aan wada ogsoonnahay, meel waxay noqotay kulmisay bisadda iyo maska, bisadda iyo jiirka, libaaxa iyo xoolaha ee maaragtay caadiga ee kulmisay ayay noqotay. Waxaan ogsoonnahay inay Jabuuti ay joogaan ciidamada Masaarida oo saldhig weyn ka samaysanayay. Maalmihii ugu dambeyn madax Masaariya ka degayeen, hub badanna laga dejinayay, drones laga dejinayay, diyaaradaha sida xun wax u gumaada iyo gantaalada casriga laga dejinayay. Itoobiya qoladan haysata waa qolo aada isu bedel badan, waa qolo u dhaqanta sida maaragtayay dadka inay ka aqli badan bay isu malayn, laakiin waa kuwa dadka ugu aqliga yar. Waa hadda Jabuuti waxay u tageen inay leeyihiin barnaamijka Masar ay meesha ka wado annagu ma aqbalayn. Haddaan Etoobiyana haddayna aqbalayn, ma Jabuuti oo madax bannaan baad wax ka qaban kartaan? Yaad wax ka qaban kartaan? Luuqado badan baan ku hadlayaa maanta. Waxaan ku hadlay bari, waxaan ku hadlay galbeed, waxaan ku hadlay koonfur, waxaan ku hadlay waqooyi yaan ku hadlay. Waxba kama qaban kartaan Etoobiyay. Etoobiya halkaas calaacal bay ku tagtay, mana suurtagelayso. Itaageer Eritrean weerari baddaan rabaa, Masarna halkan ay fadhiya, xabadi gurigi mayso, dhulkaagay joogtaa, yayna laga soo weerarin. Jabuuti waa loo caga jugleynaya. Waxaa la leeyahay Masar nagama soo weerari karto gudihiina, haddii kale idinkaa bas beeli. Jabuutiyey, Masar way weerari mee gantaale la dhici Etoobiya. Taasi waa taas. Sidoo kale diyaaradaha Etoobiya, ciidanka cirka, ayaa la sheegayaa inay xuduudka Eritrea mareen, ayagoo aada u qaylinaya. Dadka Canfarta ayaa waxay dhaheen diyaarado group dhan ah ayaa na dul maraya. Eritrea waa dowlad adag oo qalabaysan waay oon la geli karin, xulufo ballaadhanna way wadataa. Xabade hadday ku dhacdo Addisa waa laga qadin. Kheere, qodobadaasi ayaan faaqidaya barnaamijka. Marka hore share gareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-taa ka halmaamina. Like-tu waa muhiim, barnaamijka way fogeynaysaa, cadowgana guryahooda u geenaysaa. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo danjire Ridwaan Xuseen, madaxa NIS ee dalkaasi Etoobiya, oo ah nin 8dii sano ugu dambeysay Abiy la shaqaynayay, oo ahaa mar la taliyaha amniga qaranka, xilal kala duwan soo qabtay, haddana madaxa sirdoonka. Waa nin aada Etoobiyaanimada ugu fogtahay. Waxaa lagu sheegaa dadka ugu dhow dhow Abiy Axmed inuu yahay. Ninkii oo wafdi jenaraala iyo hay-adda NISA ka socda hogaaminaya ayaa Jabuuti isku shubay. Warkii oo gabagaba iyo gunaanadkiisi, Jabuuti bay u tageen, madaxda Jabuuti ay la kulmeen. Waxaa la sawirka ugu horey la soo galay madaxa sirdoonka Jabuuti iyo taliyaha militariga. Xogta waxaa ay Abi waraaqda ay ka wadeen Cumar Geele loo geeyey: Masar hadday xabad nagaga soo xabade hadday nagaga soo dhacdo xagga Jabuuti, war tuugaa xabad soo ridi karta, yaad u hanjabi? Tuuga ayaa xabad soo ridi karta, ku soo ridaysa Etoobiya, rabtana inay labada dal isku dhacaan. Ciidamada shisheeye ayaa xabad soo ridi kara ee Jabuuti ku sugan, ee Faransiiska, Maraykanka, wax walba leh. Etoobiya waxay tiri: Jabuutiyey, yeena xabadi xaggiina nagaga soo dhicin. Si kastoon badda cas u weeraro, si kastoon Casab u qabsanno, si kastoon Eritrea u go'doomino, xabad hadday Jabuuti nagaga soo dhacdo dhulkaa inala jaraynaa. Dowladda Jabuutina waxay tiri: annagu dowlad madax bannaan baana, badda caseed weeraraysaanba annagaa ahaba. Waxayba ka dhigan tahay inaad annagana soo weerarteen. Geesinimada Jabuuti. Jabuuti raalli kamaa inay Etoobiya badda cas timaado.
Masar bay la mowqif tahay, Sacuudigay la mowqif tahay, Soomaaliyay la mowqif tahay, Eritrea la mowqif tahay, Suudaan bay la mowqif tahay. Sababtoo ta Etoobiya cid soo dhaweysanaysa male. Etoobiya waa virus, viruskana meeshu kaaga yaala waa la iska gubaa, dab iyo koronta loo isticmaalaa. Ayadoon bad lahayn baa laga badbaadi laya Etoobiya. Iyadoo bad qabta yay u naxariisa, iyadoo maraakiibta badda quusiya wax walba leh yay la noolaan kara. In maanta loo midoobo oo Etoobiya dhagaxa laga garaaco oo adduunka lagu cadaabo oo xuduudahoo dhan laga soo saaro oo biyaha loo diido waa wax waajib ah. Anu Jabuuti waxaan leeyahay, geesinimada laguu sheego cagahood waxyar dhulku hayso. Etoobiya iyoyn idiin hanjabin. Waraaqda Abii soo qoray inaad Masar iyo cadowganaga dabada ku wadataan baan ognahay. Maalinkay xabadi nagu soo dhacdo jasiiraddan yartaa waa loo yaabaa iyo inta ku noolba, ayuu yiri. Jabuutina isdejiya. Masar iyo Jabuuti waa isku mowqif. Dagaal haddii la dhaho Jabuutiyaanku way gelayaan. Etoobiya intay galaan wallahi dhagahay naga naarayaan. Soomaali oo dhanna dagaalku way soo geli. Haddaad Jabuuti saa u fiirsaan, Jabuuti haddaad saa u fiirsaan, waad yaabaysaan. Horta qoladii Oromada ahayd god buu biyo ugu soo galay. Godkii intuu biyo ugu soo galay iyo gebi dhaclayn. Bal hadday geesinimo in yar ay ku jirto, ciidanka Tigrayga, wiilasha yaryarka ee Tigrayga gaagaabta, Tigray gaagaab baa la dhahaa, ee ka tirsan Etoobiya ee haddana gobolkooda la geli laya ee maalin walba dhul hor la qabsanaya, may Oroma iska celisa afguduud markay dowlado diyaaradale madax bannaan u hanjabayso, wiilal aan network iyo hawana haysanin oo ayagu iyada Etoobiya ay hawada u maamusho, garab rarata ah, garab rarata sidii baana guya jilaal buu dhihi jiray Abwaan Heelaal, Ilaahu naxariistee, wada garab rarata ah oon qureecanin qadaynin, gobolkoodu go'do iyo cunuqabatayn saaran tahay, aan adduunka xidhiir la lahayn ayaa laga kaajkaajaya oo la geli laya. Dowladna waraaqaa loo qoranaya inta madax dhan la dida laleeyahay, waxaan nahay xafiiska ra-iisul wasaare, madaxdii dalkaan nahay, Jabuuti isjira, il gaara inugu fiiqin, cadow baad soo dhaweyseen, loona hanjabaya. Kolley Jabuuti siyaasad bay qabtaa, way leedahay. Waxay ku tiri annagu waxaan soo weermi, lakin annaga haddii nalagu soo qaldamo, annagu dee annagu madax ma foorinayno, lakiin annagu ciddaan doonaan la heshin karaa, ciddaan doonaan soo dhaweyn karaa, ciddaan doonaan cayrin karaa. Masar iyo Jabuutina inay wada degaan oo wax wada dhistaan wax Etoobiya wax laga weydiinaya ma aha. Abi intaasaa loo celiyey, tallaabadu qaada isagay u taallaa. Dhinaca gobolka Canfarta ayaan tegayaa. Gobolka Canfarta duulimaad bay ku sameeyeen ciidamada dalka Etoobiya. Shacabka Canfarta waxay sheegeen diyaarado kooxa ah oo la sheegay shan iyo shan iyo shan isdaba socota oo aad u baalla wecelaynaysa, aada guuxooda uga dheeraynaya. Kule waa diyaarada waxaan umalahay haddii wax lagu soo gano rabay inay u gooyaan yaa meesha maray leeyihin. Waxaaban u malaynanay leeyihin inay duqeymo bilaabanayaanoo guuxa dhawaaqa diyaaradaha xeryo ciidan oo Etoobiya ay dul mareen. Kolley gudaha Eritrea mayna gelin, haddana sida ay tahay waa dhoolatus baa laleeyahy, dhoolatus in Eritrea la rabo saf ballaadhan in lagu galo. Etoobiya waxay tidhi 300 oo drones baan hagaajinay. Maalin horey sheegeen 300 oo drones hadday hal mar ku fasaxaan, wax isqarxiya, wax gantaala rida, wax sawiro qaada iyo kuwii miiga iyo kuwii khatarta lixdii diyaaradood ee dhowaan ay soo gateen ay sheegeen qaaradda Africa afar dalbas inay ka haystaan, ayaguna ay had soo gateen, hadday fasaxaan kulli dee Eritrea waxay ku jawaab way taqaanaa. Adduunku maanta wax la weynaya male, hub kasta oo casri oo soo baxa waa beec. Dowladdu markay saa usoo saarto, ku kaloo cusub bay sii raadin oo ahaa dee wax kasii wanaagsan inay soo saarto, koobigiisay qaadanaysaa, kaana waa la suuq geyn. Diyaaradaha Etoobiya soo gadatay iyo hubka ay keensatay, gantaalada Eritrea waxay keensatay plastic bay keensatay ah hubka Eritrea laga soo galo inuu Addis Ababa garaaci karo oon laga seexanayn. Marka baallawcelaynta joojiya, Abiy Axmed iyo tiimkiisow, gala dagaalka, dagaalka gala, dagaalka ama guulwadayaal baad noqonaysaan oo baddaad gaadhaysaan. Boqortooyadii Oromada dhismi, cid walba nimanka adkaaday baad noqonaysa. Haddaad badda xoog ku tugtaan ood Eritrea kabaha la dulmartaan, waanaba Geeska Afrika o dhan baa idiin soo goojin.
Laakiin maalinkaa dagaalkaasi ku guuldaraysataan ee dabada soo jeesaan ee Tigrayin soo ceydhsadaan Eritrea, Oromo meel kastana waa laga cayn, ilaa Boosaasaa laga rari oo la eryi eriya eriya eriya. Oromo eriya baa ka dhici, sababta Geeska Afrika ku jabtay. Waa qolo hal mar soo baxday, halkii maqarra ka dheeraynaysa, ood mooda inay riyo ku jiraan harkoocada. Markay khiyaanay gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka sii sheergaray, saaxiibadiina la wadaaga, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.